Shirkani jaraa'idda uu ku qabtay magaalada Jowhar Boqor Cusmaan Nuur Dhuuba uu ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka soconaya dowladda Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool, deeqdii lacageed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gaarsiisay deegaanada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba dhanka Somaliland. Sidoo kalena ka hadlay socdaalo laga dhursugaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku soo gaaro magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, hase haatee aanay suuragelin. Ugu horeyna Boqor Cusmaan Nuur Dhuubow waxa uu sheegay in colaadda ka taagan dhanka tuulada Tukaraq ay tahay mid dib u dhac ku keenayso guud ahaan ummadda muslimiinta ah xil lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, uguna baaqay in ay joojiyaan colaadda, wax walibana wadahadal ay ku saleeyaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya.
Puntland iyo Somaliland, waxaan si gaara idinka codsahaa, bisha aan ku jirno waa bil barakaysan, colaadda ee ka socota walaalaha Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somaliland, waxaan idinka codsahaa in colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan idin leeyahay, iyadoo codsi ay iga tahay, dagaaladaas in la joojiyo ee gacanta lees qabsado, bisha barakaysan fadligeeda ee lagu nabdoobo.
Dhowaan dowladda Soomaaliya iyadoo gaarsiisay gurmud dhaqaale ah deegaanada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay roobabkii dabeesha watay ee ku dhuftay deegaano ka tirsan dhanka Somaliland, ayaa waxa uu kaga mahadceliyey tallaabadaasi ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sida aad u dhabar adeegteen fasahaadahaas ka dhacay gobolka Hirshabeelle, waxaan leeyahay kuwii ku garab istaagay xoolahooda ay haystaan walaalaha fasahaadda ay gashay, idinkana waxaan idin leeyahay mahadda idinka gaarto. Annaga waxaan leenahay in aan idin sheeg sheegno ma ahee, waxay idin taallahay Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. Marka masiibadaas dhacday, waxaan leeyahay intii ku geeriyootay iyo intii ku dhaawacantay, intii dhaqaalahooda ku burburay, in naxariis jana Alla ka siiyo intii dhimatay, intii ku dhaawacatayna boogteeda inuu Alla subxaanahu wa tacaala u dayo, kii hantidiisa ku burburtayna beddelkeeda oo kheyr qabo Allah soo geliyo.
Ugu dambayntii shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu ku soo gabagabeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laga dhursugayo inuu soo gaaro magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi uu ah siduu hadalka u dhigay goobtii ugu horreysay ee taageerada looga muujiyey tan iyo markii uu ku guulaystay hoggaanka dalka Soomaaliya.
Haddana madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan dhaliil kale gaara u soo jeedihaa in ay gobolka Shabeellaha Dhexe in ay yimaadiin waa ka weynay, oo gobollada kale si aaday u soo booqdeen. Gobolkii taageerada buuxda laga fidiyeyna ee uu ku dhacay Farmaajo ii geeya in ay soo istaageen waa arrin nasiib xumo ah. Waxaan taageeradaas aan rabaa mar labaad in aan u fidiyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Inkastoo aan looga barin in qalabka warbaahinta uu ka soo muuqdo Boqor Cusmaan Nuur Dhuubow, ayaa haddana sidoo kale shirkiisani jaraa'id waxa uu ku soo aadayaa xilli dhinacyada Somaliland iyo Puntland loo jeedinaya baaqyo nabadeed oo ku aadan joojinta colaadda ka taagan tuulada Tukaraq ee gobolka Sool. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.